كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم وسلم وبارك وأنعم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. قال ربنا جل وعلا: بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم، إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم، تنزيل العزيز الرحيم. إن شاء الله تعالى cashirkeenna suuratu Yaasiin baa caaw inoo bilaabanaysa biidni illaahi tacaala. Cashirkeennana wuxuu noqon doonaa 54 aayadood hadday dantu inoo saamaxdo. Suuratu Yaasiin waa suura maki a, nabiga calayhi salaatu wasalaam intuusan hijroonin bay soo degtay. Suuradahaasay ka mid tahay. Aayaadkeedu waa 83 aayad suuraddan iyada ah. Sidaan uga baranay suwarka makiga ah inay ka hadlaan waxaa weeye usuuluddiin iyo caqiidada islaamka, bacdu qisasna ay keenaan baan maarta uga baranay suuradaha, iyo inay qiyaamada ka hadlaan. Arrimahaas insha Allahu tacala taaban doontaa. Bismi illaah, Allah magaciisa, allihii Arraxmaan naxariisanaya, Alraxiimu naxariisanayay, Allaha labada naxariisood leh ayaan magaciisa kitaabkan ku aqriyahayaa. Qaala tacaala: Yaasiin, Allaahu aclamu bimuraadih. Ilaah baa yaqaana subxaanahu wa tacaala danta iyo xikmadda uu ka leeyahay ya iyo siin. Xuruuftii bay ka mid tahay suurado badan ku bilaabanaya qur-aanka ka mid ah, fawaa'id badanna waa leedahay, laakiin macnaheeda Ilaahay baa loo daayay subxaanahu wa tacaala. Macnaheedu waa mutashaabih. Weliba mutashaabih waa qaybsamaa, mutashaabih nisbi ah iyo mutashaabih mutlaquu u qaybsamaa. Xuruufta macnaheeda Allaa loo daayey, tafsiirna lama hayo, annebiyuna iyo asalafu saalix iyo lagama hayo, luqa alcarabiyana mustacmal ma ahayn, sidaasna marka lagu dhaafay oo Allahu aclamu bimuraadi sidaasay ku dhaafeen culimmadu. Qaala tacaala, Eebbe wuxuuhi: walqur'aani, qur-aankii ayaan ku dhaartay, qur-aankii alxakiimi waxaa weeye xigmadda meermeersan ahaa. Xakiim yacni waxaa weeye sugnaa ama la sugay, faacil iyo waxaa weeye mafcuulba waa noqon karaa. Xakiim faciil weeye. Innaka adiga rasuul Allow la min almursaliina, inta waxaa weeye la diray baad ka mid tahay, biwaxyi illaahi ilaa cibaadihi loo diray, waxaadna ku sugan tahay calaa siraatin mustaqiim, waddo waxaa weeye toosan oo muctadila, wa huwa alislaam, waddadaasaad ku sugan tahay. Tanziila alcasiizi, nazalnaahu waa dejinnay qur-aanka. Tanziila alcasiizi nazalnaahu waa dejinnay baa Rabbi leh. Tanziila alcasiiz, alla awood badan dejintii ayaan dejinnay, alraxiimi naxariista. Maxaa loo dejiyey? Xikmaddu waata litundira, inaad ugu digtaa loo dejiyey, qowman qolo, maa undira waxaa weeye aan loo digin, aabbaahum aabbayaalkooda, oo fahum ayaga khaafiluuna ka dhacsan oo waxaa weeye iska mogo hilmaansanba ayaa lagugu dejiyey. Laqad waxaa dhaba xaqa inuu waajibay alqowlu, cadaab baa ku waajibay, calaa akharihim intooda badan. Ummadda qur-aanka loo soo dejiyey intooda badan icraad bay sameeyeen, iimaanna waa laga waayey qur-aanka inay qaataan. Allah marka wuxuu leh calaa akharihim intooda badan cadaab baa ku waajiba, fahum laa yu'minuuna, rumayn mahayaan. Inna annaga ibaa jacalnaa waa yeelle kuwaa qur-aanka rumayn waaya, fii acnaaqihim luquntooda gudaheeda waxaan yeellay aqlaalan xadhka bir ah. Id ilaqlaalu fii acnaaqihim waasalaasilu yusxabuuna fi lxamiim baa Rabbi meel kale ku leeyahay. Oofeeye waxaa weeye xadhkihii ila aladqaan, ilaa lafgadha ayay gaadho, waa la duubay nimanka, saasaa loo duubayoo fa hum nimanku muqmaxuuna, kuwa madaxa dhisahaya weeye, ama waxaa weeye maqluubuuna can kulli khayr, wanaag dhammaantii niman laga xidhxidhay bay noqon hayaan. Allah wuxuu le: wajacalnaa waa yeellay kuwa ayaga min bayni aydiihim xaggooda hore saddan, awd iyo waxaa weeye derbi baan yeellay, wa min khalfihim sadda, gadaashoodana sidoo kale derbi baan yeellay, oo fa akhshaynaahum waa indha tiro, fahum laa yubsiruun, kuwa xaq arkaya ma aha baa Rabbi leh subxaanahu wa tacaala. Xaqa ma arkahayaan kuna hanuuni mahayaan, maxaa yeelay waddaba uma furraba. Wasawaa'un waxaa siman baa Rabbi leeyahay calayhim dushooda a andartahum rasuul Allah inaad u digtood wacdidood waaniso, am lam tundirhum inaadan u digin, agtooda waa isaga mid oo laa yu'minuuna rumayn mahayaan. Innamaa wax kale maa tundir rasuul alla waa digaysaa, man baad u digaysaa itabaca raacay oo rumeeye ku dhaqmay addikra qur-aanka, wakhashiya ka cabsaday Alraxmaan, Allah naxariista badanna ka cabsaday, bilghaybi xaalo maqnaan ay ku dheehan yihiin. Fabashirhu.
Kaa isaga waxaad ugu bishaaraysaa bimakfiratin, dhaafitaan, iyo wa ajrin, abaal kariimin wanaagsan. Abaalka kariimkaana janno weeye. Inna annagii baa naxnu annaga ayaa nuxyi noolaynay almowta, wixii dhintay baa noolaynay baa rabbi ilahi subxaanahu wa tacaala. Bacdigii iyo soo saaridii qiyaamadii weeye. Wanaktubu maa qori, waa qoraynaa, maa qadamuu, waxay hormarsadeenna waa qoraynaa, wa aahaarahum, raadkoodiina waa qoraynaa baa rabbi ilahi subxaanahu wa tacaala. Waxay hormarsadeen ma waxaa laga wadaa waxay dhallinyarnamo sameeyeen, ma waxay aakhare geysteen? Labaduba waa noqon kartaa. Wa aahaarahum, raadkoodiiya waxay ka tageenna, Allah wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala isagana waan u qoraynaa. Wuxuu doonaa ha noqdo, khayr hadduu yahay waa loo qorayaa. Waxaa la dhaafay waxaa ka mida kalwaladi asaalix waalcilmi annaafic, sadaqa aljaariya wa ilaa hayriha baa ka mid ah waxyaabaha qofku u dhaafay uu ka tago, ilmo islaamka uu ku tarbiyeeyey inuu ka tago, cilmi naafica inuu ka tago laga dhaxlo, inuu sadaqa jaariya ah ka tago. Waxaasoo dhan waxaa weeye bacda mamaati u soo shaqaynhaya. Ilah wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala: wa kullu shayin, wax la arkay idaylkii, axsaynaahu, waa koobnay. Min baab alishtiqaal bay ku fiican tahay. Wa axsaynaahu, waa koobnay, kulla shay, wax la arka alle wuxuu lehy waa koobnay, fii imaamin, fii kitaabin baan ku koobnay, kitaabkaasoo mubiinin, wax walba caddayn haya ayaan ku koobnay baa rabbi ilahi subxaanahu wa tacaala. Halkaa gebagabada aayaadka waxaa laga qaadan qofka caaqilka ah inuu sameeyo muxaasabatu nafs, naftiisa inuu xisaabiyo, sife waxaa weeye uu u noqdo qudwa fi lkhayri fii xayaatihi wa bacda mamaati. Haddaad dhimatana khayr lagugu xusto inaad ka tagto, haddaad nooshahayna in khayr lagaaga daydaa la rabaa. Ummaddu khayr ay kugu sheegto, khayr lagugu xuso, khayr lagugu ammaano haddii aad dhimatay, haddaad nooshahay labadaba. Halkaasaa laga qaadan laynagu baraarujinayaa inaan hadhow lagu dhihin waxaa weeye waxaan xun iyo dhaqankan xun hebel baa ka tegay oo aasaasay, laakiin ha lagu yidhaha waddadan fiican. Nabiga waxaa ka sugan: man sanna sunnatan xasanatan falahu ajruha wa ajru man camila biha bacdah. Wanaag ninkii reeboo ka tagoo dhaafa ajrigiisii buu leeyahay, ciddii kaga dayatayna waxaa weye ajrigeedii buu leeyahay. Xadiid kalena waad garanaysaa, nabigu calayhi salaatu wasalaam: idaa maata bnu aadam inqadaca canhu camaluh, camalkiisa waa go'ayaa, wax yar baa la soo reebay: alaaa, waladin saalixin, sadaqa jaariya iyo cilmin yuntafacu bihi. Inaad wax ka tagtaa la rabaa. Adduunyadu waa maalmo yar weeye. Maalmaha yar waxaa la rabaa khayrna inaad horay geysato, intaad joogtana waxaa weeye khayr lagaaga daydo, haddii aad dhimatana khayr lagugu sheegoo la yidhaahdo nin fiican buu ahaa, wuu khayr jeclaa, muxsin buu ahaa, muslix buu ahaa, aabbuu ahaa Soomaaliyeed in la yidhahda la rabaa. Laakiin aad firdhiyo noqoto, kala geeyo noqoto oo xumaan lagugu sheego, arrinkaas waa arrin waxaa weeye in la iska ilaaliyo u baahan. Allah subxaanahu wa tacaala, maadaama suuraddii ay tahay suura maki ah, xuruuftaana ay ku bilaabatay, suwarka noocaasa inta badan qur'aankaa sanka loo saaraa. Halkaa waxaa ka muuqata xikmad in lalaga Yaasiin markii la yidhi dhagaha inay taagaan baa la rabaa nimanka reer Carabeed. Muxuu yidhi maanta Maxamed waa ka soo dheerdheereeye. Waalqur'aani alxakiim baa dhagahooda lagu tuurhayaa. Qur'aankii baan ku dhaartay, alxakiim, xikmada badnaa. Xakiim waa faciil, faacil iyo mafcuulba waa noqon karaa, faacil iyo mafcuulba waa laga keeni karaa. Haddii laga keeno mafcuul, waxaa weeye kii la sugay weeye ee maarata xag eebba laga sugay axkaamtiisa iyo waxaa weeye maaragtay xikamkiisa iyo xujajkiisa. Qur'aanku waxaa weeye akhbaartiisa kulli waa sugan tahay. Haddii laga keeno waxaa weeye maaragtay faacil laga keenana, wuxuu noqonhayaa alxakiimi, kii sugnaa ee waxa ku sugan dhammaantii waxaa weeye wax sugan uu yahay. Dhaarta qur'aanka waxaa ka dhalatay oo ka dambaysay risaaladii ay dafirsanaayeen. Yaa Allah wuxuu leey subxaanahu wa taala: rasuul Allah, kuwa la diray baad ka mid tahayee Ilaahay waxyigiisa loo gartee lala diray, masajkaa loo dhiibay, addoommada inay hagaajiyaanna loogu diray. Haddana weliba waddada wanaagsan iyo jidka mustaqiimka adigaa ku suganoo islaamka ah ee kaa adigaa ku sugan. Qur'aanka haddana waa lagu soo laabtay. Ilahi wuxuu leehay qur'aanka annagaa dejinnay, dejin alle ciziya waxaa weeye raxmad u saaxiiba xaggiisa laga dejiyey. Haddii aad waxaa weeye tanziiluna waa qiro, tanziilana waa noo qoran tahay. Haddii aad tanziilu tiraahdo, waa khabar mubtadii baad qadaraysaa. Huwa qur'aanku tanziilu baad leedahay, tanziilu alcasiizi araxiim. Haddii sidan aad ku wadana, nazalnaahu, waa dejinnay, tanziila alcasiizi araxiim baan dejinnay. Maxaa loo dejiyey qur'aanka? Xikmadu waxay tahay, waxaa weeye loo dejiyey inaad ugu digto qolo aan loo digin aabbayaalkood oon rasuulba arkinba.
Maxaa yeelay Carab goormaa nabiga ugu dambaysay? Nebiyullaahi Ismaaciil baa u dambaysay calayhi salaatu wasalaam, nabi reer Carbeed oo la soo diro. Ambiyada kale inta kale waxaa weeye Banu Israa'iil bay u ahaayeen ka dambaysay. Marka qoladaasoon weligood baa loo digin, inaad u digtaan waxaa weeye kuugu dejinnay. Weliba waa niman khaafiliinah, fa hum khaafiluun, waa moog yihiin. Axbaabilkiraam, aayaddu waxay ku caddoo daliil ku tahay calaa wujuubi addacwa waaltadkiiri cala alculamaa, inay culimmadu waxaa weeye dacwad u istaagaan iyo dadka wax garanhaya billaahi wa sharcih, inay dadka xusuusiyaan, liiqaadi almuslimiina min ghaflatihim, dadka si loo baraarujiyo. Aayadda waxaa laga qaadanaya arrinta ayada ah inay dacwadu waajib tahay, qofkii wax garanhaya ummadda inuu baraarujiyo, xaq iyo wanaagga u sheego, xumaanta iyo uga diga fitanka iyo qabaliga iyo balaada lagu jiro, arrin waajiba weeye. Waxaad mooddaa beryahan culimmadu arrinkaa inay aad uga gaabiyeen, gacmaha laga laabtay. Wadaadka ugu ran waa kii masaajid xoogaa ka sheeg sheega, laakiin ummadda la doonaya ummadda dhex kacaan oo bulshada dhex socdaan oo islaaxiyaan oo meesha dhib ka jiro o dhan waxaa weeye ay lugahooda ku tagaan culimmada weeye. Culimmada beryahan waxaad mooddaa baabkaa way ka gaabiyeen. Masaajid inay kelima ka sheegaan, khudbo ka akhriyaan, dersi ka tuuraan waa dhici kartaa, laakiin arrintaa ayada ah iyagay u taallaa. Culimmada waa in lagu baraarugo. Ilah wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala, qolyihii ayaga ahaa laguu diray, rasuul Allow, inaad u digtood baraarujiso, khafladana ku jiray, qaadan waaye digiddii, intooda badanna cadaab baa ku waajibayoo yaa u waajibo ma rumaynhayn baa rabbi leh subxaanahu wa tacaala. Fahum laa yu'minuun, kuwa xaq rumaynhaya ma aha. Ilaahay sharcigiisa iyo rasuulkii lala soo diray midna ma rumaynhayaan. Haddii la rumayn waayo qur'aanka iyo shareecada maaragtay Ilaahay soo dejiya qiimiga badan, natiijadii ka dhalatay maxay noqotay? Allah wuxuu leeyahay, luquntooda waxaan yeellay xadh ka bir ah, ilaa halkaasaa la duubay, intii hoos laga soo duubay. Fa hum muqmaxuuna, waa niman saa u xidhxidhan weeye. Kibirkii ay iskibrinayaan madaxa taagahayeen ayaa intii la xidhxidhay bay kor bay u xidhan yihiin, hoos ma soo fiirin karaan, khayr oo dhan waa ka xidhan yihiin. Rabbi wuxuu leeyahay, xaggooda hore iyo xaggooda dambe waxaan yeellay dayr iyo derbi baan yeellay, indhahana waan madoobaynoo waa tiray, waxaana arki mahayaan. Waxaa laga oday waa xaqa weeye, shareecada islaamka weeye ee laga indha tiray. Ilah wuxuu leeyahay mar kale iyagii baa laga warramayaa, waxaa siman inaad u digto inaadan u digin waa isku mid. Sawaa'un calayhim astakfarta lahum am lam tastakfir lahum lan yakfir allaahu lahum. Kuwanna waa sidii oo kale, ma rumaynhayaan, ama u dig ama ha u digin. Cidda loo digi waa tee ee waanadu anfacayso? Wadakir fa ina adikraa tanfacu almu'miniin. Cidda loo digayo waa cidda qur'aanka rumaysee raacday, Ilaahna subxaanahu wa tacaala ka baqaysa, iyagoona alla arkiinan u jeedin. Qoladaa maxay natiijada noqotay? Natiijadoodii waa dembidhaaf in loogu bishaareeyo iyo janno in la geeyo wey. Qoladaa ayaga waa kuwee? Qur'aankay rumeeyeena ku dhaqmeen. Qur'aanka maanta waa barannaa, waa jecel lahay, aroosyaha waa lagu akhriyaa suuratulbaqara, taraawiixda waan tukannaa, laakiin weli meesha u muhiimsanayda loo soo dejiyey baa dhiman. Meeshaa ma garanaysaan? Waa ku dhaqankii weeye. Soomaali waxay tidhi, qur'aanku kitaabku waa cadow, xagga iga dhig. Reer galbeed ha kuu dhaameen, qur'aanka hadduu cadow noqday, Ilaahay kuu soo dejiyey inaad ku dhaqantood ku badbaaddo aakhari adduuma la rabay, bashariyadu ay ku liibaanto, ayaan idhi maya, qur'aanku waa cadow, gacmuhu dadka gooyaaye. Waxaa kaloo Soomaali tidhiba, islaamka waan ku dhashaayhee kuma dhaqanso. Soomaali ma dhihin, anigu miyaa idhi? Soo maamaa jirta ma? Hooyadii baa lagu nikaaxa, laakiin maalinka maalin xoogaa baan yar agmarmaraa wey. Waa ceeb aan innagu leenaho haddana caddaysanayna wey. Baluu fiirsada, islaamka waan ku dhashaaye kuma dhaqdo. Soomaali baa tidhi, anuu ma dhihin. Waxay tusinaysaa xoogaa yaan ka hahaysannaa, aadna uguma dhex jirra wey. Allah wuxuu leey subxaana wa tacaala, intii dhimatay annagaa noolaynoo dib iyo qiyaamo u soo noolayna. Bacdigii baa laga hadlahayaa. Wixii ay hormarsadeenna waan u qorraa, waa qoran yahay, hadduu xumaa hadduu fiicnaa, khayrihi wa sharri, raadkoodii waxay dhaafeenna waa u qoran yahay. Shay walbana Ilaah baa koobayoo fii imaamin mubiin buu Alla ku koobay subxaanahu wa tacala. Wawudica alkitaab fatara almujrimiina mushfiqiin. Qaala tacaala Yaasiin, Allahu aclam bimuraadih. Waalqur'aani, qur'aanka ayaan ku dhaartay, qur'aankii alxakiimi waxaa weeye xikmadda lahaa. Innaka adiga rasuul Allah la min almursaliina, inta Eebbe xaggiisa laga diray baad ka mid tahay, lala diray waxyi addoommada hidaayadooda loo diray. Calaa siraatin, jid korkii baad ku sugantahay, mustaqiimin toosanoo islaama. Tanziila alcasiizi, nazalnaa waa dejinnay qur'aanka Tanziil alcasiiz, alla waxaa weeye awood badan dejintii, alraxiimi naxariista. Waxaan u dejinnay litundira, rasuul Allah, inaad digto qowman dad inaad u digto, maa undira aan loo digin aabbaahum aabbayaalkood, oo fahum ayaga khaafiluuna moogba aakhariya waxaa laga warrami iyo khafle kaga jira. Laqad waxaa dhaba xaqa inuu waajibay alqowlu, cadaab baa ku waajibay calaa akharihim, intooda badan dushooda, oo fahum ayaga laa yu'minuun, kuwa xaq rumaynhaya ma ay aha. Inna annagii baa jacalnaa waa yeellay fii acnaaqihim, kuwaa digniintii qaadan waayey, xaqana rumayn waayey, cadaabkuna ku waajibay, qoortooda waxaan yeellay aqlaalan xadhka bir ah, oo fa hiya xadhkihii iyaga ahaa ila aladqaan, lafgadha intii kaa bay gaadhsiisan yihiinoo fa hum nimanka muqmaxuun, kuwa waxaa weeye togan oo saa u dhowra kor u taagan weeye oo kor u xidhan. Wajacalnaa eebele waa yeellay min bayni aydiihim xaggooda hore saddan, waxaa weeye astur iyo derbi iyo dayr baan yeellay. Wa min khalfihim gadaashoodana saddan, suddanna waa qiro, iyadana waxaa weeye derbi baan dhigno. Fa akhshaynaahum, haddana indhahaan madoobayno, fahum laa yubsiruun, xaq iyo khayr ma arkahayaan. Wa sawaa'un waxaa siman calayhim dushooda aandartahum, rasuul Allah, inaad u digtood wacdidood cabsi geliso, am lam tundirhum, iyo inaad u dignaatooda waa isaga mid, laa yu'minuuna rumayn mahayaan. Innamaa wax kalemaa tundir, rasuul Allah, waa digaysaa man baad u digi ittabaca raacay addikra, qur'aanka raacay oo ku dhaqmoo rumeeyey, wa khashya ka cabsaday Alraxmaan, Allah naxariistana ka baqay, bilghayb, xaalo eebbe uu ka maqan yahay. Fabashirhu baa rabbi leh, kaa isaga waxaad ku farax gelisaa bimakfiratin, dembidhaaf, iyo wa ajrin abaalo kariimin wanaagsan. Inna annagii baa naxnu annaga nuxyi, annagaa noolinaa rabbi almowta, intii dhimatay qubuur iyo xabaalo galay annagaa soo noolaynayna jamiican bibicatihim yowma alqiyaama. Wanaktubu baa rabbi leh, waa qoraynaa maa qadamuu, waxay hormarsadeenoo min alkhayri washar'ana waa qoraynaa acmaashay sameeyeen, wa aahaarahum, raadkoodana waa qoraynaa. Wa kullu shayin wax la arkay idayl, kulla shayin dheh, wax la arkay idaylkii axsaynaahu baa rabbile waa koobnay, fii kitaabin baan ku koobnay, kitaaboo mubiinin wax walba caddaynhayo lox maxfuudka ah. Qaala tacaala: wadrib, rasuul Allah, waxaad u caddaysaa lahum ummadda, waxaa weeye limushrikii qowmigay ka dhigan tahay, maalan tusaaliya tilmaan u cadde, asxaaba alqaryati, degmada waxaa weeye dadkeedii maelkoodu u caddee, id waqti jaa'a uu yimid almursaluun, khiyaar Ilaahay soo diray baa kuwa u imaada wax lagu miisaalinayo. Id waqti arsalna aan dirray ilayhim qolyaha ayaga qaryadii itnayni, laba daaci baan u diray, fakadabuuhumaa waa beeniyeen. Allah wuxuu leey facazaznaa, waxaan ku xoojinnay bihaalitin, mid saddexaad. Faqaaluu markaasaa waxay yidhaahdeen: inna annaga ilaykum mursaluun, annaga haddaan nahay waxaa weeye ducaad haddaan nahay ama rusul aannu nahay, idinka ayaa naloo soo diray. Qaaluu waxay dhaheen qaryadii: maa antum ma tidiina ilaa basharun, bani aadam baa tihiin, iyagaba wax kale mayn sheegan, miluna, annagaad nala mid tihiin. Risaaladaa la diidan yahay. Wamaa anzala araxmaan lagulaha beentooda, ilaahayna ma dejinin min shayin waxba. In antum maa antum ma tihidiina ilaa takdibuun, beenaalayaal baa tihiin. Qaaluu markaasa waxay dhaheen rusushii la diray: rabbunaa yaclam, Ilaahay baa og inaan xaq wadno, inna annagana ilaykum idinka ayaa la mursalu naloo soo keen diray. Wamaa calaynaa korka annaga ma ahaaninoo maxaa ahaaday ila albalaaqu almubiin, annaga inaan dacwo idan gaadhsiinin baa dusha iyada ah. Qaaluu waxay dhaheen qaryadii: inna annaga tadayarnaa baasaysannay bikum, idinka bale noogama kiin horraynin. Lain lam tantahu, haddaydan ka reebtoomin arrinkaa isaga, lanarjumannakum, walla dhagax baannu idinla dhacaynaa, walayamassannakum, waxaa idin taabanaya mina xagga iyaga cadaabun baa idin taaban, cadaabkaasu aliimun xanuun badan. Qaaluu markaasa waxay dhaheen rusushii: daa'irkum baaskiinna macakum, idinku idinla jiraa miciinna yahay. Ain dukirtum, haddii la idin waaniyey, bimaa fiihi khayrukum tashaa'amtum, miyaad baasaysanaysaanoo annagana ma noo goodinaysaan? Bal antum idinka qowmun dad baa tihiin musrifuuna, xuduudaha tillaabay, musrifuun. Wajaa'a waxaa imaaday rajulun min baa imaaday, wajaa'a min aqsa almadiinati dheh, magaalada geeskeeda u korreeya waxaa ka imaaday cidhibkeeda rajulun nin yasca ordahayo. Qaala wuxuuhi: yaa qowma, reer tolow, ittabicuu raaca almursaliin, dadka Ilaahay uu soo diray ducaadda raaca. Ittabicuu waxaad raacdaan man qofo laa yas'alukum ajra, aan adduunyo idinka rabine wanaag iyo khayr idiin wada, wahum ayagana muhtaduuna toosan. Wamaa liya, maxaa iigu wacanoo waxaad mooddaa isagii baa war adu miyaad rumaysantaad mooddaa. Wamaa liya, maxaa iigu wacanoo igu dhacayoo aanan laa acbudu u caabudaynin alladii Allah fadaranii abuuray i haysiiyey, wa turjacuuna ilayh, isagaana la idiin celi, Allahse waa idin abaal marinhayaa bacda almowt.
Atakhidu miyaan samaystaa min duuni Allah sugadiisa aalihatan wax la caabudo? In yuridni iraxmaan, aalihadu in yuridni araxmaan, Ilaah hadduu ila doonay subxaana wa tacaala, bidurin dhibaato aan laa tuqni taraynin difaacaynin cannii xaggayga shafaacatum ergayntooda shayan waxba aan iin taraynin, walaa yunqiduuni, Ilahay ciqaabkiisa aan iga badbaadin karin, waxaa miyaan wax ku darsadaa? Innii aniga idan sidaa haddaan sameeyo la fii dalaalin, baadinimo gudaheed baan ku sugnahay, baadinimadaasoo mubiinin cad. Innii aniga aamantu waan rumeeyey birabbikum, khaaliq idan abuuray baan rumeeyey, fasmacuun, warkayga toos u dhegaysta. Qiila markaasaa ninkii waxaa lagu yidhi: udkhuli iljanna, jannada gal. Qaala markaas wuxuuhi: yaa layta shallayt, yaa layta qowmi, qoladayda alla ma yaclamuuna ogaadaan waxaan barwaaqeen ku jira, bimaa shay may ogaadaan khafara uu dhaafay lii aniga biqufraani rabbi, rabbi dhaafidda uu ii dhaafay may ogaadaan, wajacalanii iga yeelay min almukramiin, kuwa la derajeeye, la sharfay, la karaameeyey. Ilaah subxaanahu wa tacaala halkani waxaa la keenay maal baa la keenay. Qur-aankuna in badan iyo sunnada nabigaba ayay waxaa weeye usluubka adeegsadaan, darbulamhaal, dadkaa wax ku fahma, dihnigay soo dhoweeyaana waxbaa lagu fahmaa. Allah markuu rasuul Allah waxaad u yeeshaa qoladaa mushrikiinta reer Makaad magaalo dad degganaa tusaalahooda iyo maelkoodu u sameeya, u yeel. Oo maxaa ahayn qoladaa? Qoladaa rusul baa u imaatay. Id jaa'aha almursaluun, cid loo diray baa u timid. Rusushaa hadal baa ka jira, khilaaf baa ka jira, rusul bay ahaayeen socotoo sidooda ah culimmada qaar baa yidhi, laakiin sida xoogga badan wakhtiga ayada Nebiyullaahi Ciise wakhtigiisii bay ahayd, meeshuna magaalo Andaakiye la yidhaahday ahayd. Rusushaa la sheegi waa ducaad Nebiyullaahi Ciise diray bay ahaayeen. Laba nin buu u diray, kolkii labadii nin la maqli waayey nin saddexaad buu ka daba diray. Weliba marka hore nin buu u diray, ku kaluu ka daba diray, ku saddexaad buu ka daba diray. Halkaa waxaa laga qaadanhayaa qaacide ay Soomaalidu yidhaahdaan, muthul ay yidhaahdaan, nin keligii socda maxay dhaheen? Tuugna u eg, tolla'aan u eg bay yidhaahdeen. Marka facazaznaa bihaalitin buu Ilahay leeh, raggii horee la diray ku kalean ka dabageynay. Waxaa laga qaadan meesha dacwada in laysku garab istaago, in laysku garab istaago dacwadaa laga qaadan halkaa iyadaa, oo qof keliya aan wax laga dhowrine khayrkiiyo wanaagga layskugu kaalmayo, laysku garab istaago. Ilaah marka wuxuu leey subxaanahu wa tacaala rusul baan u diray laba ah, way beeniyeen, waxaan ka dabageynay ku xoojinnay mid saddexaad oo kuwii hore waxay sheegahayaan uun sheega. Rusushaa marka sida raajixa ah shuraaxduna ay qorahayaan rag ducaaday ahaayeen, nimankii Nebiyullaahi Ciise rumeeyey, xawaariyiintii raggaasay ahaayeenoo ducaadoo la diray. Kolkaasaa waxay yidhahaan: nimayo, annaga dad la soo diray baan nahay, idinkaan khayr iyo dacwiya diin idiin wadnaa. Kolkaasaa waxay yidhaahdeen: wax kale ma tihidiina, bashar baa tihin annaga nala mida. Ayagoo malaa'ig baan nahay mayn dhihin, jin baan nahay mayn dhihin. Qofka ahlulbaatilkaa lagu yaqaannaa wax ruuxan aan kaba imaanno uusan sheeginba inuu maarta inuu meelaha lugaha geedaha ku marmaro. Ayagoo bashar baan nahay, wax kale mayn dhihin. Meeshaa milunaada waxaa la diidan yahay dacwadiiyo diinta. Annagaad nala mid tihiin, waxbaa nama dheeridina wey. Haye, diintanna lagulaha Ilaahay wuxuu soo dejiyaa ma leh. Waa waqtigii Nabiyullahi Ciise calayhi salaatu wasalaam, imise ambiye ka horraysay oy taariikhda og yihiin. Marka waa dafiraad cad wey, kitaabaa la diiday baa ka adag la sheegi jiray wey. Marka waxay dhahen: Ilaahay waxba ma soo dejinnin, idinkana beenaalayaal baa tihiin baa leh. In antum ilaa takdibuun, beenaalayaal baa tihiin, dacwiya diinna ma wadda. Halkaa markii xaalkuu gaadhay ayay dhaheen: Rabbi baa og inaanna kuwa la soo diray. Qaaluu rabbunaa yaclam. Oo innagaba markii wax lagu qabsada Ilaahay baa og soo ma dhahno, sidoo kale dhaar bay ka dhiganta camal. Qaar rabbigaanna wallaahi og inaan diin iyo dacwo wadnay ka dhiganta, saasay yidhahdeen. Korka annaga laakiin wax kaloo dhiba ma aha, annaga waxaana la jira inaan dacwiya diin idan gaadhsiinno, xilkiina waa gudannay, inaad qaataan inaad diiddaan idinka idiin taallaa, laakiin annagu waan gudannay xilkiyo, wamaa calaynaa ila albalaagu almubiin, taasaa annaga nala jirta, waana gaadhsiinnay. Innamaa calayka albalaaqu wa calayna alxisaab. Muxaasabka mujaazaadka waa Allah rabbi subxaana wa tacaala. Ama adiga waxaa kula jira wixii aad dadka ku dhaanto inaad gaadhsiisood maaragtay u laqintood u sharxdood u caddayso oo xaq ah ayaa kula jirta. Ciddii qaadatana waxaa weeye way liibaantay, adna ajrigaagi baad leedahay. Ciddii diidda ayadaa khasaartay, adi laba gooraba waxaa tahay ajir laato ma khasaaraysid. Qoladii markaasa waxay yidhahdeen: baas iyo beleba noogama kiina horrayninba, baas iyo beleba idinkaa noo waday, abaar iyo gaajiya dhibba barwaaqaan ku jirraye, diintan aad sheegaysaanba noogama horraynin. Haddaydan waxaa ka hadhin Faraha aydan kala bixin, Ilaah keligii ha la caabudo. Dambe haddaan idinka maqallo, dhagax baa idinku dilaynaa baa leehy. Waa shaqadii lagu yaqaanay mujrim jabaabirada inay awood u cararaan. Meelo badanna waa ku marray Qur-aanka, waana mari doonnaa. Daruunii aqtul Muusa, Fircawn laan mari doonnaa Suuratu Khaafir. Ii banneeya Muuse aan dile. Oo maxaa dhacay? Kuyeenna waxaan ka baqahayaa inuu maaragtay diinkiinnii beddelo ama dhulku u fasaadiya kulaha. Bal u fiirsada, qofku markuu baatilka si fiican u qabatimo, oo ninka aan dila idaaya buuhi. Waliyadcuu rabbah innii akhaafu an yubaddila diinakum aw an yudhira fi lardi. Waa Fircawn baa sidaa leh. Marka waana arrin maalin walba taagan, waa fikra qadiima azali ah wey, laakiin mar walba way taagan tahay. Mar walba waxaad maqashaan ninkaa ninkii keenay madaxiisa intaasoo malyan buu leeyahay, dad la dhihi soo mina arag. Ninkaa waxaa weeye maarata nabaduu khalkhalinhaya kan weeye. Hataa innaga dhexdeenna Soomaalida mar xoogaa arrinkaasoo kale jiray, soo ma garanaysaan? Saxwadan markuu soo baxay oo tawxiidka la sharxay, soo lama dhihin niman cusub baa imaaday, diin cusub baa imaatay, saddex ilaahay bay sheegeen, soo lama dhihin? Awliyadii bay diideen, salliga nabigay diideen. Sheekadaa fiiri. Xaq marka haddaad tidhahda waan sheegi, mucaarado badan baad yeelanaysaa. Maxaa lagaa rabaa? Inaad sabirtaa lagaa rabaa. Kolkaasaa waxaad wadatay buu midha dhalahayaa. Waan idin cadaabaynaa saasay yidhaahdeen qoladii ducaadda. Waxay yidhaahdeen daa'irukum macakum, idinkaa shar iyo balaayi, ifsaad iyo macaasi ku jiray, dhibaatada taasaa idiin keentay, beledu miciinna weeye. Ee haddii la idin waaniyo, khayr la idiin sheegay, ma baasaysanaysaan? Annagana ma noo goodinaysaan? Niman waxaa tihi xuduudaha tillaabay. Xaalkii meeshaa markuu gaadhay ayaa waxay qaryadii go'aan ku qaadatay saddexdii wadaad in la dilo, korka laga gooyaa la go'aan lagu qaatay. Tashi wareegtaa soo baxday nimanka ayaga in laga takhalluso. Nin marka oday oo meelaha joogay baa soo orday. Ma horaan buu rumeeyey xaqa? Ma hadda markuu hadalkooda dhegaystay buu rumeeyey? Ninkii baa soo orday oo degdegahaya, qoladii buu la hadlay biraha soofaysanaysa. Wuxuu yidhi ittabicuu almursaliin, war dadkan qiimaha badana khayrka wada raaca, ducaadda raaca, weliba cidaan xoolo idinka rabin, iyaguna hanuunsan raaca. Tilmaanta shay waxaa iska leh walaalehen reer tabliiq baa iska leh. Yaa man laa yas'alukum ajra wahum muhtaduun. Masaajidday iska degaan, waxba kuma weyddiistaan, dadkunbay wacdiyaan, Ilahay ku wacdiyaan. Yaa wanaaggooda waa in la qira, moogta qofka wanaaggiisa waa in loo qiro wey. Marka walaalehen reer tabliiq arrintaa inay leeyihiin, sahayooday iska wataan, safriyooday ku raran yihiin, hawshooday iska Ilahay dartii bay u wataan. Marka diin unbay kuu sheegayaan. Ninkii marka xoogaa waa la dareemay, warseed u hadlaysaa, ma nimankaad ka agdhowda? Kolkaasa wuxuu uhi oo maxaa ii diiday inaan rumeeyo Allah waxaa weeye i bilaabay ee abuuray, isagana la idiin celin doono? Haddaan waxaan asnaamta Ilaah ka dhigto, Ilaahna uu dhib iyo ciqaab ila doono, kuwan wax ma ii tarhayaan shafaacadooda shay, imana badbaadinhayaan. Waaba caddaysta warka. Haddaan sidaas sameeyana baadi cad baan ku sugnahay. Weliba haddana waaka isagooba ku faanay iimaankii islaamnimadiis, yactazu biiimaani wa islaami. Innii aamantu birabbikum fasmacuun buu yidhi. Waxaad ka badi weydaan yaal, cirkiina wakaa, dhulkiina wakaa, Ilaahay baan rumeeyey. Halkaa markuu gaadhay ninkii waa la dilay. Shuraacdu saasay qorahayaan. Weliba intay dhulka dhigteen bay ku is istaageen, iyagoo fara badan isku taageen. Ibnu Katiirka sharxiisa wuxuu leeyahay, masfatxuqadiirku waan ku arkaayey, intay ku wada istaageen ayaa uurku jirtiisa baa dabada ka baxday, ayaa ku taagaanba jannuu baa asagoo iska jiraa, jannuu jiraa. Qiila idkhuli iljannata qaala yaa layta qawmi yaclamuun. Isagoo jannadii jiru halkaa ka soo hadlaya oo leeyahay alla shallaytadeedae qoladan ka dhashay may ogaadaan karaamada Ilahay karaamihi subxaanahu wa tacaala ee dembiga iga dhaafay, ee ii naxariistay, ee janno igu karaameeyey, may ogaadaan. Sidaasuu leh. Wa khitaamuhu miskun, halkaasuu ku tegoo ku dhintay. Qofkan adduunyada inuu kaga tago Ilaahay dartii loo dila wax ka fiican ma leh. Saxaabiga Khubayb waad garanaysaan, walaa ubaali xiina uqtalu muslima calaa ayi jamin kaana lilaahi masraci wadaaka fii daati ilaahi wain yasha yubaarik calaa awsaali shilwi mumazaci, waa kii odhan jiray Khubayb markii la dilahay salaadda ninkii jideeye baa laba ragcad inuu tukado, waa kii sidaa odhanhayey. Marka ninkaa litakuuna kelimatullaahi hiya alculyaa buu hawshiisu ahayd. Waxaad garanaysaan wakhtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam, nin baa nabigu u imaaday waxuu dagaal lagu jiro, gaal ah laakiin hubaysan, caskari ah, taatiig sita. Wuxuu idhi nabi allow, gaal baan ahay, ma kula dagaalgalaa mase horta iimaankaan qaataa, tawxiidkaan qiraa? Nabigaa wuxuu idhi may, aslim uma qaatil. Garanaysaa qisada fi saxiix ay ku sugan tahay.
Tawxiidkaa loo qabtay, dagaalkii buu galay, markiiba meeshii buu shahaado ku qaatay, khayr kale ma samaynagu. Nabigu muxuu yidhi? Camila qaliilan wa ujira kaiira, saasuu nabigu calayhi salatu salaam. Qaala tacaala: wadrib rasuul Allah, waxaad u caddaysaa lahum qoladaas reer mushrikiinta reer Carbeed maalan, tusaale u caddee, asxaaba alqaryati, degmada dadkeedii tusaalahooda u caddee, id waqti uu tusaalaha jaahay u yimaadeen almursaluuna, kuwii la diray, id waqti arsalnaa aanu diray ilayhim qolada qaryada degganeed itnayni, labaan u diray. Waxaa weeye fakadabuuhumaa, way beeniyeen. Facazaznaa, waxaan ku xoojinnay, bihaalid, mid saddexaad baan ka dabageynay. Faqaaluu, markaasaa waxay yidhahan qaryadii weeye, rusushii weeyadha iyo ducaaddii, inna annaga ilaykum idinka qaryadaa mursaluuna naloo soo keen diray. Qaaluu, markaasaa waxay yidhahan qaryadii, maa antum ma tihidiina ilaa basharun, bani aadam baatin, miluna, annaga nalamida, filbashariya. Wamaa anzala araxmaan, Allah raxmaanina ma dejinin, min shay, haba yaraatee wuxuu alla dejiye ma leh. Waa cumuum, waa nafyi siyaaq waxaa weeye dhacay, waxaan leeyahay nakira fii siyaaqi, waxaa weeye nafyi dhacday. Wamaa anzala araxmaanu min shay, shay waa nakiro weeye, maadina waa naafiyo. Haba yaraatee wax Ilahay uu kor ka soo dejiye ma jiya wey. In antum maa antum mati laa takdibuuna, beenalyaal baatiin. Qaaluu, markaasaa rusushu waxay yidhaahdeen, rabbunaa rabbigeen baa yaclamu og ina anaga la mursaluuna, kuwa la diray inaan nahay, ilaykum idinkaana loo soo keen diray. Wamaa calayna, korka iyaga ma ahan, ila albalaaqu, gaadhsiin, almubiinu, xaqaan idiin caddaynoo cad unbaa nala jirta, tiina waan gudannay. Qaaluu, marka qaryadii baa waxay yidhaahdeen, inna annaga tadayarnaa, waa baasaysanay, bikum idinka, lain lam tantahuu, haddaydan ka hadhin waxaad sheeganaysaan, lanarjumannakum, walle dhagax baannu idinla dhacaynaa, walayamassannakum, walle waa idin taaban, mina xagga ayaga cadaabun baa idin taaban, aliimun, xanuun badan. Qaaluu, markaasa waxay yidhahdeen rusushii, daa'irukum, baaskiinna, macakum, idinku idinla jiraa, shu'mukum wa acmaalukum min ashirki washari macakum, idinka weeye waxoo dhan jeebkiinna aad ku wadateen balaayada. Ain dukirtum, haddii la idin waaniyey oo khayr la idiin sheegay iyo wax dantiinnaa, tashaa'amtum, ma baasaysanaysaan? Bal antum idinka qowmun dad baatiin musrifuuna, xuduudaha tillaabay. Wajaa waxaa imaaday min aqsa almadiina, magaalada meesha u sarraysa Andaakiya, rajulu nin baa ka imaaday yascaa, ordaaya. Qaala wuxuuhi, yaa qowmi, reer tolow, ittabicuu, raaca, almursaliin, intaas dadkaa la soo diray rususha raacoo rumeeya. Ittabicuu, raaca, man dadoo laa yas'alukum, aan idin weyddiisanayn, ajran, adduunyo aan idinka rabin, wahum muhtaduun, iyagana toosan. Wamaa liya, maxaa igu wacano, laa acbudu, aanan u caabudaynin, alladii Allah fadaranii, i abuuray, wa turjacuuna ilayhi, ila Allah, Allahaasaa laydiin celin doonaa haddii adduunyada aad dhaaftaanoo xisaab iyo jazaa meeshaa yaalla. Aattakhidu, miyaan yeelanhayaa, min duuni, alle sokadiisa, aalihatan, kuwa la caabudo, aalihadaasoo in yuridni araxmaan, Allah naxariista hadduu ila doono, bidurin, dhibaato, aan laa tughni, difaacaynin, cannii, xaggayga ayn taraynin, shafaacatuhum, ergoyntooda, shay'an walaa yunqiduun, aan i badbaadin karin, miyaan caabudaa? Innii aniga idan, haddaba haddaan sidaa yeelo oo Ilaahay khayrkii wax moodo, la fii dalaalin, baadinimo gudaheed baan ku sugnahay, mubiinin, cad. Innii aniga aamantu, rumeeye, birabbikum, Rabbigiin baan rumeeye, fasmacuun, maqlo, aad dhagaha u fura. Waa dileen. Qiila, markaasaa waxaa la yidhi, udkhuli iljanna, jannada gal baa lay ninki. Qaala wuxuuhi, yaa layta qawmi, cakuye qoladayda ma yaclamuuna, ogaadaan, bimaa gafara lii, bigufraanii lii, dhaafidda Eebba uu dhaafay aniga, rabbi, Rabbigay, wajcalnii, iga yeelay, min almukramiin, kuwa la sharfay, la derejeeye, la karaameeyey Eebba uu iga yeelay. Taamay ogaadaan oo ku helay, yacni rumayntaana la rumeeyaan ku helay. Qoladii sidaa hadday u dhaqmeen, maxaa ku dhacay oo natiijo ah? Qaala tacaala, Eebbe wuxuu le, wamaa anzalna, ma aana dejin, calaa qowmi. Ninkaa isagee la dilay Xabiib ibnu Najaar bay culimmadu ku sheegaan, shuraaxduna sidaa unbay qoraan. Ninkii isagaa haddii la dilay, qoladii balu fiirsa wax ku dhici doono. Ilah wuxuu le, wamaa anzalna, ma aana dejinin, calaa qowmihi, qoladiisa dushooda, min bacdii, hadduu asaga dhintay ka gadaal, min jundin, ciidama kumaana soo dejinin, min asamaa, xagga sare looma baahno. Wamaa kunnaa munziliin baa Rabbi leh, mana soo dejinayo ciidan looma baahno, wax yar baa ku filan awoodda Allah iyo bini aadamka. Fiiri, in kaanad maa kaanad, ma ahaanin wixii lagu halaagay ilaa sayxa, qayla unbay ahaatay, waaxidatan, mid ah, hal mar unbaa Jibriil ku qayliyey, fa idaa hum, waaba iyagoo khaamiduuna, babaktiyey. Yaa xasrata, waxaa weeye shallayta, cala alcibaad, addoommo dushooda lay shallootay ama addoommo dushooda ahaatay, maa yatiihim, uma imaanin, min rasuulin, mid la diray qolyaha uma imaanin, ilaa hadduu yimaado kaanuu, waxay ahaayeen, bihi, rasuulka, yastahzi'uuna, kuwa ku jeesjeesa.
Alam yarow, ma weyn ogayn, kam in badan inaan halagnaa halaagnay, qablahum hortooda, min alquruun ummadaan halaagnay baa Eebba leeyahay, annahum ayagana ilayhim kuwan xaggooda aan laa yarjicuuna soo laabanaynin. Aawa dadkii la baabiyey ma la hayaa? Hal tuxisu minhum min axad aw tasmacu lahum rigza? In kullun waxaa weeye dhammaan lamaa la jamiicun maarta idaylkood ladayna annaga Eebba agtayada muxdaruuna lagu diyaarin hayaa baa Rabbi ilahi subxaanahu wa tacaala. Halkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkii cusaadaha ayaa caasiyey, awliyada Ilaahina waxaa weeye laayey. Man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarbi, waa xadiid qudsi ah wey. Ilahi wuxuu leey awliyada qofkii la collaytama dagaal baa naga dhaxeeya. Laba qolo Eebba sheegay inuu la dagaalamahayo. Qolada marka kuwaasay noqdeen weli Ilaahay bay la dagaalameenoo tawxiid iyo diin darteed u dhintay iyo Ilaahay la caabudo. Allah wuxuu le qolyihii sidaas sameeyey looma baahanin ciidamo inaan cirkaa ka keenno, umaana baahanin, kuwa soo dejinna ma nihin oo uma baahnin. Bani aadamka tabartiisa iyo quwatullaahi jalla wacala baa lagu barhayaa. Allah yow see tidhi hal mar baa Jibriil ku qayliyey, fa idaa hum khaamiduun. Khumuudka luqada Carbeed waxaa weeye dabka markuu bakhtiyaa la yidhaahdaa, khamadat innaar, dabkii waa bakhtiyey. Haddii la qayliyey wax dhaqaaqiba cid dadkii ma leh, qaryadii dhannayd waaba wada babaktiba, waa daadsan yihiin. Kolkaasaa Eebbe wuxuu leey subxaanahu wa tacaala nadaamo weeye, yaa xasratan cala alcibaad, ima wa soo xaadir qoomamiyo shallaytaay addoommo dushood ku dhacday nimanka ayaga sidaa loo galay. Ilah wuxuu leey subxaanahu wa tacaala rasuul uma imanin ilaa waa ku jeesjees jireen, waa liidi jireen. Mayayn arag baa Rabbi le un ogayn inaan hortood ummado badan halaagnay, quruun wax ka soo laabtayna aan jirin. Waxaramnaa calaa qaryatin ahlaknaha annahum laa yarjicuun baa Rabbi le subxaana wa tacaala. Qolo la halaagay ma soo laaban hayaan. Geerida inkastoo noocyo badan tahay, laakiin kuwaa ciqaabka loo halaagay hadday markaa la nooleeyana markii waa baaba'ayaan. Ilaa shan qolo intii la dilay soo noolaatay baa Suuratulbaqara ku soo marray. Qaar waa mucjizo, qaar waa ciqaab, waxna waa ajal. Geerida noocyo badan leh. Marka Ilahi wuxuu leey ma oga miyaa inaan ummado badan halaagay, may oga miyaa baa Rabbi leh subxaana wa tacaala. Allah wuxuu leeyahay dhammaantooda annagii baagtayada ayaa lagu soo diyaarin doonaa. Qaala tacaala wamaa anzalna maana dejini calaa qowmin ninkii la dilay shahaadada qaatay qoladiisa dushooda min bacdi haddii la dilay ka gadaal min jundin ciidamo kumaana soo dejinin min asamaa'i xagga sare. Wamaa kunnaa mana anin baa Rabbi ilaahay munziliina kuwa u baahana soo dejinayo. In kaanad maa kaanad ma ahan ciqaabkooda ilaa sayxa, waa lagu qayliyo qayle umbaa lagu sii daayey, waaxidatan hal maraa lagu qayliyey, fa idaa goorta hum waaba iyagoo khaamiduuna babaktiyey. Yaa xasratan shallaytiya qooma cala alcibaad addoommo dushood ahaatay, maa yaatiihim uma imaanin kuwa ayaga min rasuulin rasuul uma imaanin ilaa hadduu yimaado kaanuu waxay ahaayeen bihi rasuulka yastahzi'uun ha ku jeesjeesahayeen. Eebbe wuxuu yidhi alam yarow ma weyn eegayna ogayn kam in badan ahlagnaa inaan dabargoyna qablahum hortooda min alquruuni ummadu annahum ayaga laa yarjicuun aan soo laabanayn ilayhim kuwan adduunka jooga aan dib ugu soo noqonaynin. Wa in kullun maa kullun mid la arka ma jiro lamaa ilaa hadduu jiro jamiicun waxaa weeye ladayna agtaayada mid maxarta waxaa weeye lagu diyaariyey, jamiicun ladayna dhe kulligood agtaayada muxdaruuna ayaa lagu diyaarinhayaa. Oo lamaada marka ijaabiyaan ka dhignaa, lamaa bimacnaa ilaa, aayad macnahan oo kale Suuratu Daariq bay ku jirtaa. Suuratu Daariq soo ma ahayn ayay ku jirtaa baan filahayaa. In kullu nafsin lamaa calayha xaafid, aayadda aayaddana isku macnaa. Marka laba macnaa ku bannaanoo la saaraa. In kullun maa kullun mid la arka ma jiro dhammaantii, lamaa ilaa hadduu jiro waa ijaabiyo. Haddii lamaada aad fududaysana waxay noqonaysaa la jamiicun ladayna muxdaruun, kulligood agtayadaa lagu soo kulminhayaa. Wa aayatu maa Rabbi le subxaanahu wa tacaala aayaddoo lahum ayaga u sugnaatay alardu dhulkii way almaytatu dhimatay, axyaynaha noolayna dhulkii, wa akhrajnaa waa soo saarray baa Rabbi leeyahay minhaa ardada xaggeeda xabban baan ka soo saarray midho oo fa minhu ya'kuluun midhihii bay ka cunahayaan. Wajacalnaa waa yeellay fiiha ardada gudaheeda jannaad beergeedood baan yeelay min nakhiilin timir ah wa acnaabin cinaba. Wafajarnaa baa Rabbi leh waa dillaacinay fiiha ardada gudaheeda min alcuyuun ilo burqan baan ka sii daynay, liya'kuluu inay cunaan min amari midhihiisa inay cunaan, walxaal bay cunahayaan maa camilathu ayn samaynin aydiihim gacmahooda. Afalaa yashkuruun may Ilaahay u shukriyaan subxaanahu wa tacaala, nicamkaa may ka shukriyaan. Subxaana waxaa ceeb loo nasahan alladii Allah khalaqa abuuray alaswaaja kullaha.
Anwaacdii asnaafta kulli Allah abuuray baa waxaa weeye ayaa mahadi u sugnaatoo ceebla mimaa shay xaaluu ka mid yahay waxyaabaha la abuuray tumbitu ay soo dhalinayso alardu dhulka, wa min anfusihim naftooda xaggeeda xaaluu ka ahday, wa mimaa shay xaaluu ka ahday laa yaclamuuna ayn ogayn ayaa Rabbi subxaana wa tacala ashyaadoo dhan abuurahaya. Ilaah subxaana wa tacaala halkani adilaa la keenay tadullu calaa qudrati illaahi wa cadamatih wa annahu yastaxiqu alcibaada ayaa la keenayoo ilah wuxuu lehy subxaana wa tacala aayad baa tan ah, ayagayna aayad u tahay dadka xaqa beeniyey. Dhulkii abaaroobay baan noolaynay baa Rabbi leh oon ka soo saaray midho iyo barwaaqo ay ka cunhayaan xaggooda, shukrina male, nicmada lagama shukrihayo. Ilah wuxuu leey mar kale dhulkii waxaan yeelay dhexdiisa beergeedood timir iyo cinab baan yeellay, webiyaal iyo ilo burqanna waan ka dilaacinnay oo iska cabbahayaan inay midhaha cunaan. Midhahan Alle wuxuu le gacmahooda ma ayn samaynin, haddii xataa ay midho dhulku rideen geedka ma ayn soo bixinnin. Afara'aytum maa taxrutuun a antum tasracuunahu am naxnu zaaricuun, waa ka Rabbi ilaahay. Beerta aad qodanaysaan aad falanaysaan midinkaa geedkeeda dhaliyey mase annagaa soo bixinnay? Meeshaa marka shukri baa waajibahaya, waxaasoo nicmi iyo cunitaan iyo cabbid iyo adduun haddii laysku rakibay. Ilaah subxaana wa tacaala waa nasahan yahay, tansiihan baa lahu u sugnaatay. Allah abuuray way asnaafta kulligeed, wa min kulli shayin khalaqnaa zawjayni lacallakum tadakaruun. Waxyaabaha Eebbe abuuray waxaa ka mid ah waxa nabaadka dhulka ka soo baxayaa ka mid ah, dadka waxaa weeye naftoodaa ka mid ah oo dukuuran wa inaathan laga dhigay waxaa ka mid ah, iyo waxyaabo badan ayn ogayn baa Rabbi ilahi subxaana wa tacaala ayn kaba warhaynin baa ka midoo Ilaahay makhluuqiisa ah, makhluuq badan oodan aqoonin oodan weligaa arag. Baryahana xoogaa aad mooddayn ma aragtay adduunka la yar balballaadhiyey, markaad meelaha fiidhisa ma aragtay miidhiya ayaad saa u fiidhisa waxyaalaha taa maad la yaab baad arkaysaa, fara dheer dheer luga dheer laho iska kolba dhinac u qulqulahayo, weligaa maadan arkin. Inta kale arag baa ka sii badan. Ilaahay baa abuuray subxana wa tacala waxaasoo dhan dhaqaalaynhaya, ogoo meeshooda ku dhaqaalaynhaya. Qaala tacaala wa aayatun baa rabbil aayad aayadullah iyagu u sugnaatay. Alardu way dhulkii almaytatu dhimatay axyaynaha noolayn, wa akhrajnaa waa soo saaray minhaa ardada xaggeeda xabban midhaan ka soo saarray, fa minhu midhihii xaggiisa ayay yaakuluuna ka cunahayaan. Wajacalnaa waa yeellay baa Rabbi leeyahay fii ardada gudaheeda jannaat beer ayaan yeellay min nakhiilin timir ah wa acnaabin cinaba, wafajarnaa waa dilaacinay fiiha ardada gudaheeda min alcuyuun ilaan dilaacinay burqanhaya, liyaakuluu inay cunaan darteed min amari midhaha aan soo bixin ay cunaan, walxaal bay cunahayaan maa camilatu aan ka shaqaynoo samaynin aydiihim gacmooda, afalaa yashkuruun. Allah muncimka may waxaa weeye nicmadiisa ka shukriyaan, ha loo kordhiye. Subxaana waxaa ceeb loo nasaan alladii Allah khalaqa abuuray alaswaaja noocyaalka asnaaf ilahay wixii ka soo hadhay oo dhan waxaa weeye waa aswaaj iyo labalaba weeye kullaha dhammaantood, mimaa shay xaaluu ka mid yahay ay tumbitu soo dhalinaysa alardu dhulka, wa min anfusihim nafafyaalkooda ka mida oo rag iyo dumar baa loo kala abuuray, wa mimaa shay xaaluu ka mid yahay ayn laa yaclamuuna ogaynoo ka warhayninoo ilahay makhluuqiisa ka mida subxaana wa tacaala bad iyo barri baa jooga. Mar labaad eebbe wuxuu le waa aayatun aayad weeye, aayaddu lahum ayaga u sugnaatay. Alleylu habeenka naslakhu waa siibaynaa minhu leylka xaggiisa annahaaru annahaara maalintaan ka siibaynaa, fa idaa goorta hum waaba ayagoo mudlimuuna mugdiyaystay oo mugdi jooga. Washamsu qoraxdii tajrii way soconaysaa limustaqarrin ilaa mustaqarrin sugnaan intikaa bay soconaysaa laa ayada u sugnaaday. Daalika maamulka waxaa iska leh waa jaangooyada taqdiirulcasiis leh, qorshe weeye Allah awoodda leh uu leeyahay, alcaliimi ogaalka badane cilmiga badan. Waalqamara dayxina qadarnaahu baa Rabbi leh, waqadarnaa waa qiyaasnay alqamara dayxi qadarnaahu jaangoynay manaasila meelo boosasoo u maran u samaynay baa Rabbi leeyahay, xataa caada ilaa uu ka noqdo kalcurjuuni laan alqadiimi gabowday oo hore. La shamsu qorraxda yanbaqii uma habboona lahaa qorraxda an tudrika alqamar inay dayaxa gaadho qorraxda suuragal ma aha. Wala leylu habeenkana saabiqu nahaar maalinta mid ka badin ma uu ahaa. Wa kullun mid la arkaba fii falakin garaangar iyo waxaa weeye falag loogu talagalay ayay yasbaxuuna ku dabaalan hayaanoo Ilaahay subxaana wa tacaala sancadiisa waxa isku dhacahaya ama iska hor imanhaya ama iscidhiidhyahaya ama isweerarhaya midna ma jirto. Shay walba sidii loogu talagalay loo amray addoon weeyo sidaasuu ku socon hayaa. Habeeniyo maalin iskuma dhacaan, dayxiyo qorrax iskuma dhacaan, mid walba waka aaya min aayaatillaahi alkowniya weeye.
Waa ajraam samaawi ah oo qorraxduna maalintii bay calaamo u tahay, dayixuna habeenkiiba calaamo u yahay. Haddaan labadooda lahayninna kii la waayaba waa loo rafaadahayaa. Suuratu Qasas baan ku soo marray. Haddaan yeello dushiinna alleyla sarmada man ilaah, haddaan yeello waxaa weeye maarata maalin qorraxun la yeelo, yaa habeen idinka in laad raaxaysataan. Marka labaduba waa aayaadka Allay ka mid yihiin subxaanahu wa tacaala ee la doonahayo in cibro laga qaato. Ilah wuxuu ley subxaanahu wa tacala aayad kalaa tan ah oo Ilahay qudradiisa ku tusinaysa. Aayaddaa waxaa weeye habeenkii baan ka siibnaa maalinta. Haddii maalintii la siiba habeen soo hadhay, meeshii mugdi baa imaaday. Maanta iftiin baan haysannay, nal Ilaahay oo adduunka oo dhan ku fillaa baan haysannay. Nalkii hadda waa la demiyey, habeen baan gallay. Xoogaaga iftiinka iyo nalkaan isku arkaynaaye, hadduu hadda dembe waxaa weeye geb, nin walba hoos buu fiirinhayaa. Marka mudlimun wey, waa mugdiyeysa, madoobaan hayaan. Allah sidoo kale wuxuu ley subxaana wa tacaala qorraxdii waa soconaysaa, sugnaan Ilaahay ugu talagalay intii laga gaadho meelay ku sugnaato weligeed waa soconaysaa. Maalin kastoo inaga libidha carshiga ku sujuuda hoostiisa, haddana socaa lelee soo bax, laakiin maalinka u dambaysa halkaasay ka soo bixi doontaa ee adduunyada la riiqaya la baabi'inhayo. Allah wuxuu ley subxaana wa tacaala maamulka iyo qorshaha iyo jaangooyada waxaa iskale taqdiiru alcasiizi alcaliim. Allah waxaa weeye sharaftii cizada leh ee haddana cilmiga badan maamulkiisi weeye kaa isaga ah. Wa khalaqa kulla shayin faqadarahu taqdiira. Dayixi u imow. Ilah wuxuu le dayixina waa isagana qorshaynay, waan qiyaasnay, manaasil iyo meelo u maraan u samaynay. 28 meelood oo dayixu maraan loo sameeyey Rabbi subxaana wa tacaala. Laba habeen waa maqan yaha, waa kala yidhaha waa dubbaday ama habeen buu dubbadaa. Marka 28 mansil oo wadduu maraa dayixu loogu talagalay ilaa uu ka noqdo kalcurjuuni alqadiim. Laan waxaa weeye yar, haddana maaragtay qadiima horraysay oo gabowday oo waayeel ah. Macnaha maxaa laga wadaa? Macnaha waxaa laga wadaa dayaxa marka hore uu dhalanhayo wax yar weeye, waa weynaan hayaa, ha kaamil noqon, bedri buu noqon, haddana dib buu u yaraan hayaa, iftiinkiina waa yaraan, asaga jurmigiisina waa yaraan. Kolkaasu wuxuu noqonayaa wax saa u godanoo yar, haddana guduudan buu noqon hayaa. Laan baa lagu miisaaliyey, oo laantu maxay tahay? Baadiya haddaad taqaanaan baan idiin miisaalin karaa, haddii laakiin reer magaal aad tihiin waa lidinku wareeri. Geedaha markuu roobku da'a guga aaranka ah, laamaha baxa curjin ah, inkastoo timirta lagu miisaalinhaye, laantaa way qoyan tahay. Kolkii laakiin barbax la gaadho oy angegto, laantii intay angegtay saa u soo godani. Dayixii weynaa marka intuu soo gotay midabkiisii caddaana waa doorsoomo, guduud buu noqon, awooddiiyo ballaarhkana ma leh, waxa yaroo saasuu noqonaya. Kalcurjuuni alqadiim sidaasaa laga wadaa. Allah haddana wuxuu ley subxaana wa tacaala qorraxdu suuragal maa dayaxa inay gaadho ay haleesho, habeenkuna maalinta kama badinhayo. Qorraxda iyo dayaxa waxaa ka socod badan dayaxa ayaa ka socod badan. Qoraxda isma beddesho, laakiin dayaxu waa isbeddelahayaa. Labada habeenee isku xigtaba wuxuu kala dambayn 15 daqiiqo yucaawu markuu soo bax habeen dambe ka dambaynhayaa. Dayaxu waa isbeddelaa. Marka habeenku maaha maalinta mid ka dheerayn oo ka badinhaya. Ilah wuxuu leeyahay intaa la soo sheegay dhammaantooda waa makhluuq, waa ajraam samaawi ah, waxay ku socdaan amar eebbiya wax loogu talagalay ku socdaan, falag iyo galaangar bay ku wareegayaan. Qaala tacaala wa aayatun aayad weeye, aayaddu lahum ayagu u sugnaatay, alleylu habeenka naslakhu waa siibaynaa, minhu habeenka annahaara maalintaan ka siibaynaa, fa idaa goorta hum waaba ayagoo mudlimuuna mugdiyaysto madoobaado mugdi ku jira. Washamsu qoraxdii tajri waa socon, limustaqarrin ilaa mustaqarrin sugnaan intii ka abay soconaysaa, lahaa iyada u sugnaaday. Daalika maamulka iyo qorshaha taqdiiru alcasiiz, Allah waxaa weeye cizadiiyo awoodda leh qorshayntiisa wey, alcaliimi cilmiga badnaa. Waalqamara dayxina qadarnaa baa rabbi ilaahay waan qiyaasnay, huwa dayxi ah manaasilo meelaan u jaangooynay, xataa caada ilaa uu noqdo kalcurjuuni laan oo kale alqadiimi gabowday oo hore. La shamsu qorraxda yanbaqii owle uma aha laha qorraxda an tudrika inay haleesho gaadho alqamara dayaxa, wala leylu habeenkiina saabiqu nahaar maalin mid ka badin ma uu aha. Wa kullun mid la arko fii falakin garaangar gudaheed, falag iyo taayar buu yasbaxuuna ku dabaalan hayaan. Qaala tacaala wa aayatun aayad kala weeye oo lahum ayagu u sugnaatay, anna annagii bayaa xamalnaa xambaaray durriyatahum asalkoodii baan xambaaray filfulki marka baan ku xambaaray almashxuuni la buuxiyey.
Wa khalaqnaa baa Rabbile waan abuuray lahum waxaa weeye dadkan ee lahum qolyahan iyaga adduunyada jooga min mili haaulaa'i almushrikiin iska dheh, qolada mushrikiinta waxaan u abuuriya kayrkoodba min milihi markabkii xaaluu la mid yahay maa waxoo yarkabuuna ay fuulaan baan u abuuray. Wain nasha haddaannu doonno nuqriqhum baa Rabbi leh, waa maanshayn lahayno halaagi lahayn. Falaa sariiqa haddaan halaagnana wax u gargaari heli mahayn lahum ayaga, walaa hum ahaan mahayaan yunqaduuna kuwa la koriyo, ilaa raxmatan naxariis darteed unbaa loo badbaadin mina annaga eebba xagga ayaga ka ahaatay, iyo wamataacan raaxasiin ilaa xiinin muddo ka intii kaa loo raaxeeyo. Waidaa qiila haddii loo yidhaahdo lahum mushrikiinta ittaquu ka cabsada maa bayna aydiikum hortiinna waxa yaalla adduunyadii fitanteeda iska ilaaliya, wamaa khalfakum gadaashiinna waxa jiro aakharana iska ilaaliya haddii la yidhaahdo, lacallakum turxamuun si la idinku naxariisto. Sidaa haddii lagu yidhaahdo acraduu waa jeesanoo walam yujiibuu ilaa daalika, idaada shardiyada jawaabteedii baa maqan. Wamaa ta'tiihim uma timaado min aayatin aayadi uma timaado min aayaati rabbihim rabbi aayaadkiisa ka mida, ilaa hadday timaado kaanuu waxay ahayaan mucridiina kuwa ka jeedsada canha aayaadka waa ka jeedsan hayeen. Waidaa qiila lahum haddii loo yidhaahdo anfiquu bixiya mima rasaqakum ullah, halkaa inoogu qabo. Allah wuxuu lehy subxaana wa tacala aayad saddexaad weeye oo bani aadamka loogu caqli celinhayo. Aayaddaa waxaa weeye rabbigeen wuxuu leeyahay durriyadoodii baan xambaarnoon markab ku xambaarray. Durriyada maanta loo jeeda waxaa weeye waa usuush aabbahee Nuux iyo intii la socotay wey. Annaa xamalnaa durriyatahum fi lfulki almashxuun. Durriya khalqigiiyo makhluuqaa la yidhaahdaa. Hayno maa kii way wacada araxma allah naxariista uu inoo yaboohaye, wasadaqa almursaluun rusushina ay ku run sheegeen oo ilahaayeen war aakharaa jirto jazaa jira iska ilaaliya. In kaanad maa kaanad ma ahanin ilaa sayxatan qayl unbaa ku dhacday waaxidatan mid ah, fa idaa goortahum waaba ayagoo jamiicun waxaa weeye idaylkood ladayna annaga eebbaha agtayada muxdaruuna lagu diyaariyey. Falyowma maanta laa tudlam baa Rabbi leh, lama dulmo nafsu naf shay-an lagama dulmo, walaa tujzawna lama abaalmariyo ilaa maa kuntum tacmaluun waxaad camal falayseen fi dunya ayaa laydinku abaalmarinayaa. Hadduu khayr ahaana khayr baa laysku abaalmarin, hadduu shar ahaana cagsigeeda weeyo shar baa laysku abaalmarin. Aayaddani bacdu lmufasiriin sabnuzuul bay u sheegaan waidaa qiila lahum anfiquu mima rasaqakum ullah, oo bacdu saxaaba oo Abubakar bay weliba sheegaan yaa mushrikiintii nin ka mid ah hanti badan haystay ayaa wuxuu idhi war xoolaha Ilaahay ku siiyeye keen buu idhi xoolahan wax masaakiinta aan siinno diinta waxaa weeye maarata lagu bixiyo. Kolkaasaa wuxuu u jawaabay wuxuu yidhi gaalkii mu'minkii wuxuu ku yidhi Ilaahay hadduu idin rabo waa idin quudin lahaa. Haw Ilaahaad sheegayseen Ilaah waa jiraa, laakiin innaga dhexdeenna hawshaa laga rabaa. Kii waxaystaa lagu imtixaamay inuu addoommada wuxuu dhaamo ku dheefiyo ku celiyo. Marka hantibaad haysaa keen masaakiinta aan siin. Marka wuxuu yidhi ama Ilaahaygaad sheeganayseen ku ekaada, ha idan quudiyo haddu wax idinku falahayo, ma annagaa idin quudinaya soo dhowaada, sheekadaa ka baxa. Goortii buu sii taraaray wuxuu haddana waxay yidhaahdeen wacdigan iyo ballanqaadkan iyo yabahan aad sheegaysaan goodigan cabsigelintan goormay dhici doontaa haddaad run sheegaysaan? Dhiciddeeda inaad ku degdegta ma aha ee markay la gaadho wixii aad ku badbaadi lahayd baa kula jira, saad waxaa weeye u diyaarsan lahayd. Ilah wuxuu le waxay ku hordaayaan wax kale ma sugayaan in hal mara lagu qaylo unbaa ka dhiman lagu qaylya oo markaa waxaa weeye la qabta ayagoo yakhisimuuna murmahaya doodahaya adduunyadooda ku mashquulsan. Nabiga calayhi salatu slam waxaa ka sugan xadiid saxiixa fi saxiix ku sugan ayaa nabigu tilmaamay ayagoo dadku waxaa weeye shu'uunta adduunyada ku mashquulsan, labadii marada kala gadanaysay maradii la fidiyey kana lacagta soo taagay aan kala qaadanin, kii cuntada afka u kala qaaday saa yidhi afka uusan gelinin, kii hasha dhiilka kala soo baxay la fadhiista afka kala qaaday, kii darka malaastay geela aan weli biyaha ugu shubin. Hawl noocaasu xadiidku tiriyey. Adduunyadoo sidan ah oo dadku hawshooda ku jiraan ayaa qiyaamada ku dhici doontaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Tii baad mooddaa marka inay tilmaamayso yakhisimuun iyagoo noloshoodii xayaatadoodii adduunkooda ku mashquulsan ayaa la qaban doonaa baa Rabbi leh. Haddii la isqabto maxaa laga gaadhaa? Falaa yastadiicuuna tawsiya, dardaaran lagama gaadho. War hadda balaalaykaadii aan warqad qore, afadiiyo ilmihiiyo reerihii aan warqad u qore, bal waqti hallaysiiya may. Walaa ilaa ahlihim yarjic, reerihii inay u laabtaanna ma loo geli na waa le hayaa islaanye bal hadda wakaasoo sidaa iyo sidaasa meeshaasa wax yaalla may. Ilahi wuxuu leey subxaana wa tacaala buunka qiyaamaa la afuufaa. Nufiqa ficilku maadi weeye, lamana afuufin weli ma dhicin. Waxaa maadi looga cabbiray Waa inuu dhacaya xaqiiqa, saasaa maadi looga cabbiray. Haddii buunka la afuufo, goorta ayagoo degdegi bay maarata xabaalaha ka imanhayaan xag Ilaah iyo meeshii looga yeedhana waxaa weeye maarata u degdegahaya. Kolkaasaa waxay yidhaahdeen: meeshaan jiibnayaa naga soo kaceeyey, waxaan maanta aan dhex taagannahay Alla wixii uu yaboohay weeye laynoo sheegay, rusushuna ay ku run sheegeen. Maanta in la qaato habboonayde, maalinkaa waxba ma taraysa in la qirto. Ilah wuxuu lehy waxa ku dhacay wax kale maaha, waa buun unbaa la afuufay, hal mar baa lagu qayliyey, wax ka maqan male, dadka waa joogaan, kulli meeshaa la tuban yahay. Ilah kolkaasa wuxuu ley subxaana wa tacaala, maanta xisaabtii iyo cadligii ayaa dhammaystirmahaya, dulmi iyo naqsina ma jiro. Jazuhuna waxaa weeye naf walba waxay soo shaqaysata weeye. Faman yacmal mihqaala daratin khayran yarah waman yacmal mihqaala daratin sharan yarah. Qaala tacaala: waidaa qiila, haddii loo yidhaahdo, lahum mushrikiinta, anfiquu bixiya mima rasaqakum ullah, min bacdi maa rasaqakum ullah, Ilaahay waxaan u idan siiyey wax ka mida bixiyo nafaqeeya, dadka nuguli dhiiba haddii la yidhi, qaala aladiina kafaruu, qolyihii gaaloobay waxay yidhaahdeen, liladiina aamanuu, mu'miniinta waxay u yidhaahdeen, an nudcima, miyaan quudinaynaa, wax siinaynaa, man dadoo low yashaa'u llah, Ilaahay hadduu dooni lahaa uu rabo, adcama, uu quudsan lahaa. In antum ma antum ma tidin muslimiinay ilaa fii dalaalin, baadinimaad ku sugantihiin, mubiinin cad. Wayaquuluuna, waxay yidhahdaan oo ku hadlaan, mataa goorteeba haada alwacdu, yaboohan iyo goodigan goormo weeye, in kuntum haddaatiin saadiqiina, kuwa ku run sheegaya bizacmikum. Ilah wuxuu le maa yanduruuna, sugi maayaan, ilaa sayxatan bay sugahayaan qaylo, waaxidatan mid ah, qayladaasoo ta'khuduhum qaban doonta, walxaal bay qaban doontaa, hum ayagaan yakhisimuuna, ay waxaa weeye murmahayaan, yaqsimuunana waa qiro. Falaa yastadiicuuna, awoodi maayaan, tawsiya, dardaaran ma awoodaan, walaa yarjicuuna, laaban maayaan, ilaa ahlihim, cidiina ku laaban maayaan. Wanufiqa, waa la afuufaa, fisuur, buunka qiyaamaan la afuufaa. Fa idaa goorta hum waaba ayagoo yansiluuna degdegi min alajdaad, xabaalaha xaggooda ka soo degdegahayo, ilaa rabbihim, Rabbigood xaggiisa u soo degdegahayo. Qaaluu, markaasa waxay yidhaahdaan, yaa weylanaa, hooggeenne, manaxadkee baa bacatanaa naga soo kaxeeyey, min marqadinaa, meelahaan jiifnay, haada waxaan maanta aan gacanta ku hayno, maa kii weeye wacada araxmaan, Allah naxariista waxaa weeye u yaboohay, wasadaqa almursaluun, intii Ilaahay uu soo diray nadiifta ahaydna ay ku run sheegeen. In kaanad maa kaanad, ma in ahaanin ilaa sayxatan, qaylo un weeye, hal mar baa buunkii la afuufay, waaxidatan mid. Fa idaa goorta hum waaba iyagoo jamiicun wadar ahaan ladayna annaga iiba agtayada muxdaruun lagu diyaariyey, wax maqan ma jiro. Falyowma maanta baa rabbi subxaanah laa tudlam, la dulmi maayo, lama nusqaamiyo, lagumana siyaadiyo, nafsu naf shay-an wax, walaa tujzown, laydan abaal marin mahayo, ilaa maamaladii kii waxaan maan ahayne kuntum aadeen tacmaluuna kuwa sameeyo. Adduun haddaad joogteen waxaad samaysateen yaan laydinku abaalin. Ina asxaaba aljannati alyawma fii shuglin faakihuuna, wallahu aclam.